Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan idiin salaamayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo marwadiisa, Ambassador Dinaari, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha maalmo ka socda, dhammaan laamaha kala duwan ee wadaniya halkan jooga, odayaashaanu saxaabta nahay ee waqti hore ay ugu dambeysay ee mustambeedka iyo aqoonyahanka iskugu jira, reer Västerås aan caawa u kala harinoo la odhan karo waa markii ugu horeysay ee arrin noocan ay dhacdo, waa kursiga, waa miiskaa dhexe. Waxaan idin leeyahay dhammaan ku soo dhawaada magaalada Västerås baan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hablaha iyo inamada fariidada ah ee Västerås maanta xafladda noocana ka sameeyey, quruxda badan ee tusay awoodda aynu leenahay haddaad reer Västerås tihiin. Taana waa idinku hambalyeynayaa, aad baan taana idinku hambalyeynayaa. Intaa haddaan soo dhaweynta, weli soo dhaweyntu way sii soconaysaa. Guddoomiye, xafladan maanta halkan aad joogto waa loo dhan yahay, waa xaflad loo dhan yahay. Dhammaan reer Västerås iyo reer Västmanland dhan baa jooga. Dad badan oo aan wadani ahayn laakiin reer Somalilandaa jooga. Dad badan oo aqoon-yahan oo qiimo badan oo xusbida lagu arki jirin baa caawa halkan jooga. Aad baa kaliya bilaa lagu soo dhaweynaya. Guddoomiye, kusoo dhawa Västerås. Sida uu Cabdi Cali sheegay, guddoomiye, magaaladan Västerås waa magaalo guuna. Gobolka Västmanland waa 10 degmo. Magaalada ilaa 130,000 baa ku nool dadka lagu qiyaaso. Awood badan bay ku leedahay systemka Sweden marka la eego iyo arrimaheeda. Warshado badan baa ku yaala, dad badan oo reer Somaliland degan. Siyaasadda gobolkan dad badan oo Soomaali ayaa ka qayb qaato oo way ka muuqdaan. Shaqooyinka ugu qaalisan, hadday caafimaadka tahay, haddii ay injineero tahay, haddii muhiim, dad badan oo muhiiman gobolkan ku leenahay oo nooga shaqeeya. Gobolkani waa gobol caynkaasa. Guddoomiye, kusoo dhawow. Waxaana rajaynayaa sidaasaan u barannay systemka, in badan baynu cidlahay reer Västerås, inaan dadka soo dhaweyno. Aad baa mar labaad idinku hambalyanaya. Guddoomiye, anigu talooyin yar baan halkan soo marinayaa. Systemka dowladnimada Somaliland sidii aynu u bilownay 90-aadkii wax isbedelo fara badan kuma dhicin. Hab laga tegay baynu nidaamkeena u wadnaa. Waxaa loo baahan yahay nidaamada habka dawliga inaynu wax ka bedelno. Dawli markaa la imaada axsaabtaa ku jirta. Waxaan u baahannahay in haddii xusbiyadu hagaagaan, guddoomiye, dowladnimaduna way hagaagaysaa. Nidaamka xusbiga nidaam inagoo ikhtiraacayna maaha, waa nidaam lasoo tijaabiyey oo badhaadho lagu gaadhay oo dunidana ku najaxday. Waa dukaan inta alaab laguu dhigay lagu yidhi dukaankaa galoo ka soo adeego intaad faaganka qaadato. Way fududahay markaa inaad alaabta aad u baahan aad urursato. Waa nidaam lagu soo tabcay oo diyaarsan oo ay muhiim tahay inaynu midhihiisa guranno oo aynu dabeeta dalkeenna ku dabaqno. Marka xusbiga hagaaga ee axsaabta laga wada muuqdo ee la daadejiyo, weliba heer gobol iyo heer degmo xusbiga loo daadejiyo, ayaa xukuumaddan helayna nooceeda uu muuqanaya. Xusbinimada haddaynu adkayno, waxa weeyaan dowladnimadana way hagaagaysaa. Guddoomiye, dalkeena Somaliland waxaynu iibinaa laba arrimood baynu iibinaa: dimuqraadiyadda iyo nabadgelyadaynu iibinaa. Nabadgelyada waxyaalaha loo iibiyo guddiyo fara badan baynu gobol kasta ku leenahay. Waxaad arkaysaa gobolka gobol hebel intaasoo guddiyo baa nabadgelyada ka shaqeysa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in dimuqraadiyaddana guddiyo ay ka shaqeeyaan, guddiyo kama soo hadho. Guddoomiye, caafimaadka waddankeenu hoos buu u dhacay. Markaad eegto warbixinta UN-ta ugu dambeysay, dhallaankii hooyadu hoos bay u dhacday, wax laga argagaxo weeyaan. Taana waa inaynu siyaasad cad xusbiyadu ka yeeshaan oo ay kor u qaadaan. Annagu halkan gobolka markaan joogno Västmanland, waxaa ugu muhiimsan aanu ka shaqeyna waa caafimaadka. Caafimaadka in loo sameeyo guddi oo guddi heer gobol caafimaadka loo sameeyo, oo qofku qofkii go-aanka caafimaadkiisa gaadhayay qof u dhow uu yahay oo ka fogeyn ayaa, guddoomiye, loo baahan yahay inaan dib systemkeena ugu noqono. Talada aan caawa kusoo gabagabaynaya halkan waxa weeyaan, guddoomiye, qolooyinka qurbajoogaa kelmad baan odhan doonaa. Maadaama halkan joogta adigana kelmad baan ku leeyahay. Hadda waxaan ku aragnaa social media dad sharaxaya. Qofka inuu sharaxo waxa ka horeysa horta inuu xusbiga mimbar ka noqdaa ka horeysa, xusbinimadaa ka horeysa. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, dadka xusbiyada waddan aan ku barannay iyo kuwa kale aan Kulmiyo ku barannay ee in badan xusbinimadu daacadda ka tahay ayay saxtay inay issharaxaan ee baarlamaankana isku sharaxaan.
Deegaankana isku sharaxaan, laakiin qof maanta kursiga usoo doontay inuu xildhibaan qura ku noqdo ama golo deegaan ku noqdo, xusbinimadeeni ka turjumi maayo, waayo xusbiyahan baa loo baahan yahay. Xusbiga waa inuu qofku muddo badan kusoo jiray, waqti badan uu geliyey. Marka waxaa leeyahay madaxda dalkii joogtay xusbiga hareerahaaga ku ag taagan ee muhiimka ah, guddoomiye, kuwaas waa inay iska sharaxaan baarlamaanka, waa inay iyagu galaan. Hadhow tale hadday xukuumadda aad ku guulaysato dhibaato yeeli mayso, isagoo baarlamaan uu wasiir noqon karaa. Laakiin dadka magaca ee sharafta leh, dadkeenu dhaqan xun bay leeyihiin. Dadka magaca leh siyaasadda kuma jira, doorashada ma galaan. Dadka magaca iyo sharafta aynu ka ognahay waa inay doorashada galaan, taasaan ku talinaya. Halka qurbajoogana waxaan leeyahay kelmad mustambeed meel laga keenay mooyaane, mustambeed lala baxay. Mustambeedku waxa qofku markuu taayirgaroobo uu shaqada ka dara mustambeed la yidhaahdaa. Dadkii aqoon-yahanka ahaa ee xusbiyada ka shaqayn lahaa mustambeed bay la baxeen. It means ma shaqaynayo weeyaan macnaheedu. Waxaa la doonayaa dadka aqoonta leh ee Yurub jooga ama Sweden ama dibadaha jooga inay xusbinimada ka shaqeeyaan oo darajadeeda xusbiyada kala duwan iyagu qabtaan baa loo baahanyay, si markaa hadhow toole kuwani ay dowladnimada uga qayb qaataan. Laakiin haddii inteena wanaagsan halka dambe marto oo inta kale ay soo horeyso, hadhow toole xusbigii marka dalka la guulaysto reer isku cilaan ku degnaabaan waayeynaa oo dowladda marka imika Somaliland qof kale reer isku xil ka hayaa ma jiro. Dee waddanna hadduu meesha yimaado saasay lagu dhacaysaa. Markaa dadka xilalka qaban kara mustaqbalka ha soo galaan siyaasadda, ha kusoo dhiiradaan. Hadalka waan ku dheeraaday, waan soo gabagabaynayaa. Mar labaad guddoomiye kusoo dhawo baan ku leeyahay, adig iyo marwadaadu Västerås. Aad baanaan idiin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waana salaamanta martida Stockholm ka timiya, hablaha qurux badan halka Stockholm ka yina nala arka Västerås. Markastoo xafladii loo kaalay waan idin soo dhaweynaynaa, halkan noogu kaalaya, saasaan idiin soo dhaweynaynaa. Welcome guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow Västerås aad.